Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kaxda. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlayo magaca maamulka degmada Kaxda oo gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kaxda, galabta waxaan u imaanay meeshaan inaan ku dhiirigelino walaalkeen Axmed Birmaal oo sameeyey qalabkan oo hataaban gacantaada ah oo lagu dhaqanayo, loogu talagalay coronaviruska cudurka, maadaama uu sameeyey inaa gacmaha lagu dhaqdo iyadoo oo lugta lagu riixayo meeshaas oo gacmaha lagu dhaqanayo, maadaama oo wacyigelintaas ay ka socdeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, oo gaar ahaan degmada Kaxda aan ka bilaabno howlahan farsamo oo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir Axmed Birmaal inuu gaarsiiyo howlahan farsamo degmada afarteeda waaxoodna inaan gaarsiino shanta waax ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Galabta inaan ku dhiirigelino, aan ugu mahad celino, maamul ahaanna aan garab istaagno. Intaas ayaan aan ugu soo qayb galin anigoo maamulka ku hadlayo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Walaalkay Birmaalna waxaan bulshada kale ee degmooyinka kale inuu gaarsiiyo howlahan farsamo, aqoontan uu leeyahay inuu degmooyinka kale ugu faa'iideysiiyo. Intaasna isaga waa ku dhiirigelinaya, waan ugu mahad celinaya anigoo maamulka ah, maamulkana degmooyinkeeda kale inuu gaarsiiyo iyo qeybaheeda. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay.
Waxaan aad u bogaadinaynaa horumaradan kala duwan iyo fikradahan qayimka ee ku jira dhallinyarada qaybeeda kala duwan, sida Injineer Axmed. Waxaan leenahay waa fikrad aad qayim u ah, waan soo dhaweynaynaa fikradaha caynkaasoo kale ah ee dadka la fadhiya ama hal abuurada lena. Waxaan bogaadinaynaa in ay soo bandhigaan. Hadda tan waxay tusaale fiican u tahay, sida ogtihiin, waxaa caalamka daafiisa kala duwan saameeyey cudurka loo yaqaano COVID-19. Cudurkaasi waxyaabo kala duwan iyo siyaabo kala duwan lagu kala qaadayana waa naloo sheegay. Waxaan markaa bogaadinaynaa mar kasta farxalka in lagu dadaalo. Fikraddan hadda nin dhallinyara oo joogo degmada Kaxda ayaa keenay. Waan u mahad celinaynaa fikradda uu keenay. Dhallinyaradaas kalena waxaan leenahay sidoo kale ha ku dhiiradaan in ay barnaamijyaankan oo kale ay u keenaan bulshada. Bulshadana qaybeeda kala duwan waxaan faraynaa in ay farxalka ay mar walba ku dadaalaan oo gacmahooda ay dhaqaan. Kullama aad gacmahaaga dhaqdo oo aad ku dadaasho, waxaa dhimanaya bakteeriyada gacmahaaga saarnayd. Salaanta, sida naloo sheegay, inaan gacmaha la isku salaamin, waa in kor la iska salaamo. Waa waxyaabaha keenaya in aad ka digtoonaato. Haddii aad isku aragta calaamadihiisa kala duwan sida qufaca iyo hindhisada iyo qandho toroba ah, waxaan u sheegaynaa bulshada in ay guryahooda isku karantiilaan oo aysan bulshada soo dhexgelin.